Waxaan u malayn doonaa inaad maqli doontaan saad ula socotaan guddiga 33 xubnooda inay maqli doonaan. Waxaan rabaa inaan go'aan, waxaan codsan lahaa mas-uuliyiinta ka howlgasha ama la shaqaysa ama ka tirsan ama joogta Hargeysa, Burco ee la shaqaysa Somaliland ee SSC ku abtirsataan inaad muddo u qabataan. Muddadaas qoftu haddaysan xilka uga tegin, aysan xilka uga tegin kuna soo biirin dadkeeda, waxay loo aqoonsanaa asigii hantidiisa in dadka duulaan ku ah SSC ay la mid yihiin ama basaas dadka SSC basaasaya. Maxaa waaye ninka maanta Dhulbaantaha ee Hargeysa joogaay, xataa hadduusan macnaha damiirku inuu macnaha waxaa jirta waa ina wax yaroo dhiig uu kugu jiro at least. Laakiin haddii ninka hadda fadhiyaa oo wixii madaafiica iyo wixii baaba iyo wixii baraka arkay ee weli fadhiya laas cadowga la dhex fadhiya, cadowga asaa ka xun. Cadowga ayuuna wuxuu yahay tubadii uu ku cadowga wuxuu yahay tubadii uu dadka dhex maraysa. Ilaa cadowga sirdoonkoodu wax sir iyo wax u baahdo waxaa ka keena nin dadka deegaanka ka mid a. Marka waxaa inaad u aqoonsataa waxaa fiican guddiga uu soo saaraa dadka SSC ku abtirsadaa ee deegaankaas weli ku maqan ama xilal ka haya ee halkaas weli ku dhaqan. Waxaan u aqoonsanaynaa inay yihiin dadka cadowga ku ah deegaanka, hantidooda iyo maalkooda waxay annaga xaggeygana ka yihiin maaragtay ii sheeg waa hanti iyagu maalku waxay ka yihiin wanted. Hada wasalaam, sharci laga soo saaro. Halow, taas waa talasiinta. Halow sar abaa horugal, magacaada halkaa joogtana noo sheeg.
Haa, Samsom baa la yidhahaa. Waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waxaan joogaa America. Gabadh ka soo jeeda gobollada waqooyi baan nahay, siba gobolka Awdal. Marka waxaan u sheegayaa, anigu waxaan la yaabanoon sheegayaa oo reerkani, reerkan beesha dhexa la yidhaha SLM ku abtirsada, beesha reerkan hay laynayaan, ay madaafiicda la dul taagan yihiin 24-ka saacadood, ay caasimadoodii ka dhigeen lama degaan, saxare lama degaana ka dhigeen, ay furan cola ayay leeyihiin ugu baaq, nabad baan ugu baaqaynaa. Nin kasta oo hadla, ku suldaana, ku shiciba, ku islaana, ku oday ah, dad madaafiic maalin iyo habeen lala dul taagan yahay oo nabadna laga rabo, siday isku qabataa?
Waa wax isqaadan kara maaha.
Yaabanahay oo maskaxdayda galila oo mar kasta oon idaaca meel furaba han ku arkaya iyagoo sidaa leh, wayna laynayaan. Waxay ka dhigeen saxaray ka dhigeen caasimadii maxay Laascaanood. Maxay ahayd odayaashii, maxay danay, maxaa garaadadii bay kala qaadayaan oy leeyihiin kanaa fiican, kanaa xun, dagaalka galuu yidhi.
Laakiin Taas maanta nin maanta taas wax jira inaan ahayn, wax qof walbaa ka dhirisan, laakiin nin 80 jira waxaas ku hadaaqaya ee naf ka doonaya, muxuu kula muuqdaa?
dagaalka galuu yidhi. Qofba ma reebo, walaa 90 jir, walaa 30 jir, walaa 2 jir, waa kelmadaas way ku wada abtirsadaan. Nabad bay ku baaqayaan, nabadiina iyagii baana dagaalkiina wada oo geeyey, ciidama geeyey oo dul geeyey oo laynaya. Dagaalka gala hadduu yidhina wuxuu ku yidhi dee silic qofku intuu ku noolaan lahaa silic intaad ku noolaan lahayd.
Zamsamey. Samsamey abaayo, abaayo, waxaan kuu sheegaa hadda aniga nin koonfurta ka soo jeedaana, nin ma fahamta?
Haa.
Reer Muqdishoana, wallaahi caawa inaan been ku sheegin. Dhaliya haddii la yidhahdana waxaa xigaba oo dhaliya haddii la yidhahdo carruur ila dhalatay abtiyaal u yihiin reerkan maarata beesha dhexaa, ma maqlaysaa?
Haa.
Oo waa iska soo korre, ma fahamta? Inay maqlayaan laga yaabaa dad aan qaraabanahay ayay maarata, macnaha haddii qaraaba hoose la yidhaha ayagaa isu dhownaaba.
De qofku ma looma
Laakiin caawa ninka maanta garaadada iyo dadka maanta 33 xubnooda guddiga iyo wiilka fronta ku jira, wallaahi waa uga xanaaq badanahan ku iri. Ilaahay baan ku dhaartay inaan ka qadiid fogaa mooyaan, inaan ka qadiid dhoweyn.
Way Way haa, dad bay kulmayaan, haa.
Inaan ma fahamta? Inaan qalbigaygu siinayn Inaan caawa anu ma inaan lala hadlo waa ay dhibaysaan ku dhaha. Wallaahi inaan been ku sheegin, wax kalena ma waxay taaban waxay tahay dulmiga dulmiga dadkan ku dhacay ayaa i taabtay, ma fahamta?
De waa dulumka ay wadaan waxay kuu dhibaysa walaal, waa dulumka ay wadaan wey.
Qabiil 15 sano dusha laga fadhiyey ee indhadgarodkooda, waxgalkooda, aqoonyahankooda loo dilayay in deegaanka laga dhaxlo oo dhulka laga nabaad guuriyo. Macnaa anigu wax taas markaan ku leeyahay xog dhaban haya. Dadkanu deegaanka qax bay ku ahayeen oo qax goormaa ka dhigtay? Weligood way deganaayeen. Abtiyo see kaa noqotay? May qax bay waa ka suulinaynaa oo dadka aan dilayna ma taqaanaa. Markaasaan oo dadkaan dilaysa maxay ahayd? Wuxuu yidhi ninkii macallin hadduu yahay, ninka hadduu dowladuhu soo shaqeeyey, Ninka hadduu yahay nin wax ganacsata, ninka wuxuu ii soo sheegay afar qofood oo indha bulshada, afarta qofood oo indhadgaradka. Wuxuu yidhi shaqan siinana, shaqada markaan siin, dhegeysta warka uu yahay. Soomaaliyana waxay samaynayaan, nin baa shaqan soo ballan qaadeen, shaqadii baan tartan gelinayna, ninka ugu haldoorka ayaan shaqa siinayna, haddana markuu shaqeeyo muddo yar waa dilaynaa wiil. Ilaan asagii baan ogaanay inuu wax gal yahay oo nin shaqada yaqaan inuu yahay.
May
Ma aragtay nimanka Somaliland u shaqeynaya, SNM u shaqeynaya maamulka ee oo haddana la dilayo?
Haa.
Markii la qorayaa ajanduha in la dilaba. Ya markii la qoraya, markii la ii sheega waxaan dhahay oo maheerkaasaa inaad dad suulisiin ku gaarto. Waxaa aan fahmay inay ku socdaan nidaamka Yuhuudda dhulku raayi jirta, Falastiiniinta ugu raayi jirta.
Haa.
Isla nidaamka laftiis waa nidaamka. Marka walaalo, walaalay, aniga caawa Zamzameen, aniga nin Somaliland oo waqooyi galbeed ku dhashay mihi, laakiin waxaan ku dhahay wallaahi caawa inaanay been ku sheegin, wiilka SSC ee dagaal ku jirahay wallaahi sida uu dagaalka ugu jiro qadiidaas ugu dhimana una jecla inay guulaystaan, waan xaqa waxaan aan garab taagana.
Annagana anaa in yar waa Soomaalinimo.
Marka hore u gal marka Samsam raala, aniga lafteena waxaa xamaasadana qaadayso halgankan dhinaca ugu jirnaa.
Waa ha marka aniga haddaan ka hadlo gobolka Awdal, waxaa la qortaa oo jabhadani hay qorataa SLM, qofka liita ee aqliga yar leh ee maangaabka ah bay naga qaataan oy qortaan oo hadhowna dib lanoogu soo celiyo lanagu adeegsadaa. Marka annaga wax noo yeedho dagaalka galana yidhaahu maan laanahay. Hadda gobolka Awdal waa diyaar. Waxa ooqaashiyadii iyo ugaasyadii
Hadda laftiinu way ku soo socdaa ninka ugaaskiini miya mase suldaankiina mase garaadkiina ma aqaano, hadda soo socda oo maalin dhaweed la celinaya ayaa hadda soo socda laleeyahay laftiisu.
Waa Ugaas ku sarreeya weeyaan annagu hal Ugaas baan
Haye, ugaaska ma laga yaabaa in la hor istaago haddana, mase waxaad is leedahay lama hor istaagi doono?
imanayaba ma imanayaba. Maalintaan xorowno sidaa maxay haydaan SSC u xorowday, hay hal qof oo SLM sheegtay oo gobolka Awdal laga tirtiro, maalintaasaan soo dhaweyna, gobolkiisa kusoo dhaweynaynaa. Isaguna maba imanayaba hadda, weligiiba heshiis lama gelin, heshiisna lama qaadan SLM. Weligiiba waa nin soomaalinimadu ka go'an tahay oo soomaalinimo u taagan. Marka dagaalka gala un baan anaguba sugaynaa hadda ee reedi baan nahay.
Maya, ilaahay waxaan ka baryaa inay xaqiina heshiin waana heli doontiin.
Yartii iyo
Iftiinkaanuna halkuu ka bilowdo Afrika halkii laga xoreeyey waa Taleex, waa Sool.
iyaguna waxay
Haddana insha Allah halkaasay noqon doontaa in iyadana laga xoreeyo Awdal insha Allah.
La xoreynaya waxa yar baa joogay intaasna imka waanu intaan urursanayna un weeyaan ee waktiga aan waktiga umaan sugaynaa. Marka ree SS ku adkaysta midnimadiina, ha Ilaahay ni adkeeyo, ku adkaysta. Reerkani kolkay ini qaniin iyagoo ini afuufayana dheg ha u dhigina. Go'aankiinuna waxa weeyaan inaad iska sifaysiin jabhadda. Annaguna waxaan sugaynaa dagaalka gala umaan sugaynaa. Wax kale oon sugayna ma jirto haddaan nahay
Allah Ciise, maasha Allah, guulayso. Samsam, waa ku garab taagana adigana insha Allah.
joogta.
Haddaan nahay aniga koonfurta Soomaaliya ka imidaan ku yidhi goboladan dadkan dul xataa reer Isaaq laftiisa dulman oo dadkan kooxda yaroo goonogoosadoo Soomaali diidka oo asalkooda uusan ha iyaga laftooda dulman.
Way dulman yihiin, way dulman yihiin ese waxay ka midaysan yihiin, maxay haydaanay waddan baan waddan iyo waxbay ka midaysan yihiin, qadiyad u gaaraa jira oo kooga mucaaradka iyo kooga maxay haydaanay maxaafidki bay ka midaysan yihiin inay waddan noqdaan oy magac yeeshaan oo iyagu jiritaankoogay meesha geedka keligii noola la yidhaaha inay nagu dul noolaadaan bay rabaan. Marka ummadda Ilaahay Xamar ha wada hoos tegtaan leenahay, Xamar ha la wada tago, Muqdishoaan sugaynaa in la wada hoos tago.
Allah Ciise, waa mahadsantahay Samsam, guulayso abay, guulayso. Allah Ciise, waa mahadsan tahay Zamzam. Alla kasta noo joogto. Waxaan jeclaan lahayn horta halgan kastaahi dad baa u dhinta, dadka u dhintaana waxaa leeyahay waa ku shiidaa. Xorriyad kastaana waxaa lagu keena dhiig baa loo daadiya, waxaan lagu ilaaliyaa dhiig baa lagu ilaaliyaa. Caawa waxaan caawa aan qirsanahay dagaalkii xaqa ahaa ee koowaad haddii la sheego, dagaal kow, laba iyo saddex soo galay oo xaq ah waa dagaalka reer SC ay ku jiraan. Waa midka keliya oo xaq ah oo wiil ku dhintaa SC uu yahay maarata nin maarata u dhinta xaq u dhinta. Laakiin waxa kale hada wasalaam, ilaah baa og. Hallo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow Soomaali Wadani TV, halkaad joogto iyo magacaada.
Walaal waan dhow. Walaal waan dhowahay, magacayga waxa la yahaa Ayaan Cabdilqaadir Maxamed.
Ayaa oo joogta?
Waxaan joogaa Hargeysa, walaalo.
Ayaan ku soo dhowow Soomaali Wadani TV. Ra'yigaada, taladaada, haye, horow gal.
Walaalo, horta waxaan ahay anugu gabadh Dhulbahantaa.
Waa garta, Hargeysana waa joogtaa.
Hargeysana waan joogaa, Isaaqna way qabaa, carruurtayduna waa Isaaq.
Waa garta, inaad joogta ma ahayn, haye.
Marka waxa weeye, adiga su'aal baan ku weydiinaya.
Waaba la kala guuray. Waaba la kala guuray. Maxay tahay saacadda aad degan tahay meesha?
Adiga horta Adiga su'aal baan ku weydiinaya.
May, waaba la kala guuray hadda se meesha waxaad ku dhigaan la yaabana kolleytaba dadku waa la kala yaqaanaa oo dadna xigaalka iyo xilka waa la dhowraaye.
Dee
Wiilkay dhaleen dadkii dilayay waa carruurtaada. Inaad meel kale aadama weydi.
Adigu dooda markaad qaybinayso ee aad tahay qof maxay
Maya, waa adoo xaqiiq, maya, waxaan ka hadlaynaa anaga xaqiiqaan ka hadlaynaa, runtaan sheegaynaa. Adigu meel kale ma weydaan ku yidhi, adoo mahadsan.
markaad tahay qof inaad itikiska inaad dhowrto saxaafadda weeye, doodana aad si fiican u qaybiso.
Ilaahay kugu nabad yeela meeshaad joogtee. Meel kale meel kalood aadama weydaan ku yidhi. Maya, way fiican tahay, laakiin horta waxaan ku yidhi adan
Anigiyo inankayga xaggaad noo kala raraysaa?
Okay, ma waxaad leedahay marka, ma waxaad rabtaa inaan daacad ka noqdo oo aan dhextaal ka noqdo oon idhaahdo Laascaano wixii ka dhacaya iyo wiilka la dilayo iyo hooyada ilmaha, hooyada iyadoo foolaysa madficu ku dhacayo iyo ninka tuuraya iyo inaan dhexdhexdooda dhexdhexaad ka noqdaa jecesha sooma? Halkaas fiiri.
Walaal, horta ma fiicna dulmigu, ma fiicna sidiisaba.
Okaadi marka, okaadi marka, abbaayo, hooyo Soomaaliyeed tahay adiga, adigoo foolanaya in ninka hoobiyaha kugu riday, ilaahaan kugu dhaarshay, ma inaan la safta, inaan dhexdhexaad ka noqdaa ayaa caawa ugu dhiirigelinay?
Adigu meesha miyaad tagta?
Oo tigis bay u baahan tahay, habeenii maalina ujeednaa waxa ka dhacaya isbitaalka, waxaas ka socday, waxaa socda, ma waxaan wax la iska natirayaa?
Horta adigu walaal ma tagtay? Adigu horta indhahaaga wax ma ku soo aragta?
Yes, waa arka, haa, uma baahna, uma baahna, maalin baan aragnaa.
Horta adigu miyaad tagtay? Adigu dhinac baad ka raran tahay, reer Xamar baad tahay, dhexda Somaliland kuma qaado, dhexdooda ka bax. Cadaalad daraad ku shaqaynaysaa, ummaddii baad isku diraysaa, waxa weeye ummaddaad kala fogeynaysaa. Aniga inankaygiyo aniga xaggaad noo ka yaa.
Kuma fahmin ilaa hadda, kuma fahmin. Waxaan ku yidhi, ma waxaan cadaalad ka noqonnaa oon fiirsanaa wiilka madfaca tuuraya?
War anigu waxaan ahay naag Dhulbahanta oo waxaan ahay naag reer Xagara oo waxaan ahay naag reer Faarax Xagara.
Dhegeyso, wiilka madfaca tuuraya iyo hooyada uu madfac ku dhufanayo ayaan dhexdhexaad ka noqdaa?
Inankaygu waxa weeye inan Habar Yoonisa oo reer Cabdi Xirsiya oo Xirsi Cismaana.
War waxaad sheegaysaa anu ma naqaani.
Xaggaad noo kala wadaaniya ilmahayga bal u garna.
Fiiri, waxaan rabaa af Soomaali fiican ku hadal, imaqal, dhegeysaan ku yidhi. Waxaan ku yidhi, waxaad ka hadlaysaa dhexdhexaad ka noqdaa tiri. Yes, waa laga noqdaa dhexdhexaad waxyaabaha qaarkood, xaalad markaas dhexdhexaad laga noqdo way jirtaa, laakiin xaalad dad iyo dal, dad iyo dal la baabiinayo miyaan dhexdhexaad ka noqon karaa?
Dee aniga aniga hey garaynin, aniga fikirkayga.
Walaala, qadkaaba ka haleesan, Ilaahay codka ku diiday, maxaan sameeyaa? Codkaaba ka haleesan bal
Walaala, waxa weeye ka dhex bax, ka dhex Somaliland kuma dhex qaado, kuma qaado Somaliland meel kale allaha kaas yeela kuma qaado, hawiyaha kuma qaado inaad dhex gasho Somaliland.
War waa waddankayga, waa deegaankayga, waa dalka. War aniga fiiri abbaayo, fiiri,
Ka bax baanu ku nidhi, dhexdooda kuma qaado. Waa wiil yaabtigii, waa dad isdhala, Ilaahay baa meesha ku abuuray. Colaadan way dhammaanaysaa, waxaanuna waa wax baaba'aya. Ka bax adiga iyo canaasiirta ku dhex jirta Somaliland, ka dhex baxa. Waa dad wada dhashay, Ilaah baa meel ku wada abuuray, Ilaah baa kala kaxayn kara.
war anaa adiga laftaada fiiri, habareer, habareer, dhegeyso. Aniga hadda lafteeda kula hadlaayo, aniga hadda kula hadlaayo nin Sacad Muuse ayaa, hooyo Sacad Muuse laga carartay.
War dhaaf.
Maca salaama, waa carartay gabadhi. Halow, halow. Waxaan rabay inaan runtuu sheegaan rab caawa, wallahi ku qarxiyaan rab caawa. Habararteydina waa carartay caawa, habarar waa carartay. Inaan mar labaad ku celiyo aan jeclaan lahaa, aad aan jeclaan lahaa habarar inaan ku soo celiyo insha Allah. Wallahi habarar maalinaan maanta ahayn ogaa doontaa difaacaas, ogaxas iyo difaaciis inaan isxaq ahayn, ay dulmi ku socotay. Bal waxaan isku dayaa inaan habarar soo qabto. Habarar waa qaba la'dahay. Habarar waa ku dhalaashay baasha. Weli waxaan leeyahay baraa, weli dadaa Muuse garab taagan, weli Muuse dadaa garab taagan. Halow, halow, halow.
Halo, may maqashaa walaalo?
Si wanaagsan, magacaada halkaa joogto?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Safiya, waxaan joogaa.
Magacaada halkaa joogto walaal? Calaykum salaam.
May maqashaa walaalo?
Si wanaagsan abaay maanta.
Axmed, horta waxaan rabaa inaan kaaga mahadceliyo jaan waqtiga aad gelisid inaa ummadda Soomaaliyeed oo ku dhagaysanayso adduunka dacaladiisa aa ku wacyigelisid dalkooda, Soomaalinimada, islaamnimada. Waa kaaga mahadcelinayaa, Axmed.
Waa mahadsantahay, waajib diini hore saaran waay, laakiin haye.
Ma habeen dhaweedoo hadlaysaa waxaa tiri magacayga Axmed Caddaa isku bixiyey, anaa isku bixiyey, laakiin waxaan u malaynayaa waa
Wiilayga wiil iga madowna ma jiraan male hadda.
Ma aha, waa tahay Axmed Cadde, waa tahay, hadalkaaga waa cad yahay. Waxaa tahay qof waxba loogu soo gamban karin, mabda'iisa iyo hadafkiisa laga hor istaagi karin, Soomaalinimada ku weyn tahay, xaqana mar walba u hiiliyo. Marka horta taas waa kaaga mahadcelinayaa.
Sax.
Caddaanta ma aha keliya maqaarka qofka, laakiin cadda waxaa la oran jiray qofka hadalka cadoo runta sheego. Marka runtaa sheegtaa nin waxaa tahay ummadda Soomaaliyeed u dhexeeya. Marka guulaysaan ku leeyahay horta.
Dhammaantiin ilaahayna waafajiyo, ilaahayna waafajiyo xaqa inaan xaqa sheegno, inaan barnaa la rabaa mugta, inaan barno ummadda la baro waxaan waa sax, qofkan waxay ku hadlaysa wax kama jiraan waaye, waxaana ma jirto, waxaan waa taariikh, taariikh baa waxaan xusaysa, aniga been kama sheegi karo. Fiiri, macnaha taariikhdu iyadaa is xusta. Heestaan aan barnaamijkeen anaga sidiisa nooba ah furitaanka iyo xiritaanka aan ku xirno, taariikhdu dadkay bartaa. Taariikhdu waxaa waaye wax iyada is qorta, wax is sheegto qofku, taariikhdu waxa uu samaystaba waa hooskiisoo kale, waa hooska adigu ma bedeli karaysid, waa sidaa u taal buu sheegayaa mogta ya ma fahamta? Caawa waxaan arkaa Muuse nabadda ku baaqaaya, subaxiina waxaan arkaa madaafiic la soo ridaya.
Waa waa
Ma fahamta? Marka nabadda muxuu yaqaanaa? Madfac u yaqaanaan leeyahay marka ilaa taasaa taale mogta ya. Marka waxaa qofta bini'aadanka waxay tahay baa la sheegaa.
waa runtaa. Waa
Dembin kaa raaci maayo. Waxa aan waxaan soo qabanana waxay tahay waxa dhabtaa iyo wixii dhacay oo dhacdada runtaana wax ka sheegayna. Cid walba ama ha nagu necbaato ama ha nagu jeclaato, laakiin waxaan rabnaa wax Ilaahayn raalli ka yahay, annagana aan dembi aan ku gelin, ummaddana ay iskugu imaanayso.
waa sidaas.
Sax waay.
Waa sidaas walaalkiis, waxba hadafkaaga yaa lagaa leexinin.
May, ma leega leexinay abaay macaanta, ma leega leexinay.
Wallaahi dad dad badanaa waa ku dhegay.
Waa ogahay, waa ogsoonahay, waa ogsoonahay, laakiin waa ku faraxsanahay inaan ku dhinto. Wallahi hadda fiiri, ani hadda Norway aan deganaa, Ingiriiskana waa deganaa. Alxamdulilah, reeruhu waa lasi qeyraysan yahay. Barnaamijyada marka waxaa jirta dad baa igu ii soo dhaarta, xataa meelo badan ugu soo dhaarta. Runtii waxaa waaye aniga meediyeenu media register garaysan waaye, waa TV register garaysan. Waxaa waaye wax aan ka hadlayna wax la ogyahay waa wax waddan gudihiisa, waa wax wacyigelina, waa waxaan u baahnaa in ummadda aan ku toosino. Mana aha wax aanu dhaqaale ka sameyno oo anagu dhaqaale haba yaraatee kama sameyno, in dhaqaale aan gelino mooyaane oo hay'adan taageerta dhaqaale loo geliyo si maarata horumarka ummaddan bulshada Soomaaliyeed horumar loo gaarsiiyo, dhinaca wacyigelinta iyo aqoonta wax laga dhiso. Siyaasaddan aan faham siyaasadeed dadka aanu siino. Waxa aanu barana waxay tahayna waxaa waaye waxa qof walba ay tahay inaanan xadgudbin, waxa jirana aan dhabta waaqici aan wax ka sheegno. Marka waxaa jirta ummadda qaarkood xataa qaar baa inagu isku wanaagsan ama qaraabo hoose ah meelo ka mid ah dadku leen qof walba oo Soomaaliya waxaa laga yaabaa inaad qabiil dhowr qabiil oo Soomaali inaad ehelo iyo qaraabo tihiin. Ani hadda reerkaasu qaraabo hoosaan nahay, meel baanu qaraabo ka nahay oo waalid baan isku ayay yihiin lafteeda. Laakiin haddana waalidnimadu ma aha inaad saxdaa ood wax u sheegtahay, waxa waa adiga waa u nabcaysa, waa u nasteexaysa, faa'iidaanad ka helaysaa. Iyaduna maalin unbuu ku leeyahay maalinkaas Axmed waxaas uu ii sheegay, alla ilaahay ma aana yeelin, laakiin waa qunad. Aniga carruurtii la dhalatay dhowr iyo toban carruur aan la dhalatay abtiyaal u yihiin, waa ila soo koreen. Abtiyaasha soo wacay waxay abtii anagu saan aad ku hadlaysaa waa maxay? Waxaan idhi dooda xaqaan ku hadlaa, wax dhibaataana maaha, xaq baan ku hadlaa, waxaa jira wax xaqa, waxaan sheegaa wax been hadday tahay dee waa taasaa. Hadda maantana waad arkayso, shalay waad arkayso dee wixii aan sheegaynay, fikraddii aan qabnay in Hargeysa dhexdeedii nin suldaan uu ka lahaa, walow aan jeclaa inuu yidhaahdo war Garxajisow, wiilasha Garxajisow dagaal ku jiro xaqdaraad u dhimanaysiina ka soo baxa dagaalka gelina, nin walba dagaalkaa ku jiraahay oo askarta ka mid ah ha ka soo baxo inuu yidhaahdo ay ahayd, taasaa iisii fiicnaa inuu yidhaahdo. Laakiin xaqa ayuu sheegay dulmiga iyo siday tahay. Dee anigu marka waxaan qabno waay, marka dad baa kaasna ma dhibsanayaan, anigana way dhibsanayaan. Marka waxaa ma soconayso. Gabadha haddaa Hargeysa ka soo waceysa waxaa la rabay inay tiraahdo suldaanka iyo su'aashiisa weydiiso, aniga weydiinaysa hadda ay tira suldaan maxaa waxaad sheegaysaa maxay tahay, ilaa inay tirahda mabaaba ilaa wax baa u jeednaa mogta.
Waa cajiib, waa cajiib waaye. Ummadda Soomaaliyeed waxa waaye nin walba Ilaahay meeluu ku abuuray, nin walbana deegaankiisa inuu asaga u tashto. Ma yeelayaan dadkan oo shacabkan degan magaalada Hargeysa, ma yeelayaan in qof kale u yimaado ayaga u taliyo.
Ma fahmi karo sababtay u rabaan inay meel kale dad degan ay ugu tagaan oo dhahayabo ma rabno inay noo maamushaan, annaga ismaamulayno, walaalayaalow orda guryihiina ku noqda. Waa laga laayahay. Marka waxaa cajiib ah, horta ma ogi gabadhii inay ayada inay u dhalatay qabiilka ay sheegatay, ma aaminsani, sababtaa siday u gubanayso u kululeedo u leedahay ka dhexbax. Maxaa looga dhexbaxayaa? Dalka Soomaaliya waa wada leenahay, Ilaaha nagu wada abuuray.
May gabadhaas maba beesha ay sheeganaysa maba ahaba, anigu waaba tan ku celiyo inaysan ahayn aan fahmaa, laakiin waxay rabta iska sheegato, balse waxaa war laiskaga gambanaa, waa war lagu gambanaa waan, laakiin waxba keeni mayso.
Haa, may macnaha fiiri, Ilaahay subxaana watacaala kelmadda beenta horta waa xaaraan waaye. Dadka Soomaalida waxay u maleeyaan beenta wax fudud inay tahay. Ilaahay subxaana watacaala ma jeclo, waana nalaga xaaramiyey inaan been sheegno. Haddane saasaa been loo sheegaya meel walbo. Annagaa iska leh, annagaa u dagaalan. Su'aal yaraan rabaa ummadda Soomaaliyeed ee dhegaysanaysa inaan weydiiyo. Gobollada waqooyi galbeed, gobollada waqooyi Soomaaliya, qabiilada degan yaa mas'uul uga dhiga reerkaaneeto inay dadka kale dhan ayaga u taliyaan oo dhulkaas ay dhahaan dhulkan iyo xuduudaa xiraynaa? Soomaaliya dhexdeeda xuduud ma dhex yaal. 1960gii annaga xorriyadda qaadana, 1dii Julaay, dal madax bannaanaan nahay, Soomaaliya la dhahaa. Haddaa rabtid gobolkaagii barka aad degan tahay inaad ku gorgortantid, imow ummadda Soomaaliyeed aftiyaa laga qaada, hadday ku ogolaadaan inaad go'did waa arkaynaa. Laakiin dad kale iyo deegaan kalaan raba inaa xoog ku qaato ku go'aan, macnaheedu waxay tahay British Somaliland yaa mas'uul uga dhigay dadkan? Maanta hadday Puntland ku dhawaaqdo ay dhahaan
May wax mas-uul uga jeer waxaan waa xoogsi waay, waxaan wax oo nidaam iyo sharci xataa fiiri mid kalaa jirtaba. Shalay rajiim ayaad ka ed sheeganaysay, rajiimka aad ka ed sheeganaysay muf waa dhaqaaqay. Waxa kaloo sheeganaysa maxay tahay? Ciddaad ka ed sheeganaysay ood lahayd cadaalad darrad ka sheeganaysay way ka dhaqaaqday. Gobol gobol xukuma ma laha, gobolba asigaas xukuma.
Axmed,
Waayo marka aad dowladan aanan jirin aad u sheeganaysaa maxay tahay? Waxaana jir aanan noqon karin.
may su'aal yaraaba rabaaba inaan weydiiyo dadka audienciga, commentigeena ku qori karaan, wixii soo hadli karan way qori karaan. Axmed, waxaan rabaa inaan weydiiyo Italian Somaliland iyo British Somaliland dalka hadduu ahaa gumaystihii noo yimid shan gobol uu ku habsaday, shan gobol, not shan wadan, shan wadan maynaan ahayn, shan gobol uu fariistay. Jabuuti waa gobol, magaalada Muqdisho waa gobol ama gobolka Banaadir, ma garatay, Waqooyi Galbeed,
NFD.
Soomaali Galbeed iyo NFD, shan goboloo Soomaaliyeeduu yimid, annagoo deganuu yimid, waa iska kicinay, codaan isaga saarnay waddanka oo dhan.
Sax.
Markii uu laga saaraya Ingiriiska, dalka dhan Ingiriisaa haystay, British Somalilandaa la wada ah, ma garatay?
Sax. Sax.
Marka waxaa baa su'aal inaan weydiiyo Puntland ama dhulkii oo dhulkaaseeto oo maxay ahayd gobollada waqooyi bari, Talyaanigu waa gumayst ama waa la maxaa protectorate ama Talyaanina way la dagaaleen, Ingiriisna way la dagaaleen.
Uduga. Sax.
Maanta hadday Puntland claim garaysay dhahdo aniga ilaa Hobyaan tagayaa, gobollada koonfur Soomaaliya anaa ka mas'uula, yaa dhegaysan lahaa?
Cid ma waa sida waxba cid ma dhegeysteen.
Macquul ma tahay inay dhahdo Italian Somaliland annagaa mas'uul ka noqonayno oo ku duulayno gobol walba soo qabanayno?
Maya, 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 maya.
Macnaha waxaas waxa ma caqligal maaha. Gobolka aad degan tahay Ilaahay kugu abuuraa leedahay, meeshaada maxay ahata maamulo dadkaaga.
Ma hadda taas waaba ka yimaadeenba hadda adiga waxaad baayo ayaanay aad eegeysaa waxa kan mogtahay sidooda mogtahay wuxuu haddayna ahayn sharci aan ahayn dumistooda sahlnaata. Fiiri, wuxuu haddayna sharci ahayn dumistooda ayaa sahlnaata. Waxaad arkaysaa oo kale haddii aan si kale kugu fahamsiiyo, tuugga bahalka leeyahay waa geesi. Ninka tuugga waxaad arkaysaa guri waxa ku jira iyo siduu yahay uun warkayn ayuu inta derbiga ka boodo ayuu wuxuu u tegi doonaa aan war leeyin dalaq yidhahdaa. Waxaad leedahay waa geesi. Haddaan shanqar yar markuu maqlo waxaad arkaysaa waa nin fulayo, adduunyada wax ka fulaysa malaha.
Sax,
Horta waxaad ogaanaysaa maanta nimankii saas ahaa ee diidanaa xataa gabar yaroo Soomaaliya inay diideen, macnaha ummadda say iskaaga gaar yeelayeen oo waxa ka halaabay ilaalinayn aadan gara karin, inay maanta ay ka doonaan hiil, ay ka doonaan Hooley iyo Daahir Calasow, dad hiil ka doonay. Hadde intaasaa kugu filanba, cashar kaaga filan.
waa cajiib.
Aniga hadda waagi hore aadan uga xanaaqsan, laakiin hadda positive oo arkaba dadka Hooley la ekaadaba ya
Intaana kugu soo celi microphone, keliya waxaan rabaa inaan dhaho jamaahiirta iyo gobollada maxay ahayto SSC, waxaan u rajeynayaa guul.
Guul, maasha Allah.
Waxa waa nin walba Ilaahay meesha ku abuura ayagaa iska leh.
Ayaga masiirkooda tahay inay maamushaan. Madaxweynaha dowladda Puntland wuu hadlay, wuuna caddeeyey warkiisa. Waxa waa
Xumaa taleefankeeda kool soo galay.
Waxaana ku ku duulay
Ha ayaan maxaa tiri madaxweynaha Puntland halkaas maraysa koola soo gala mayaan hore u gal.
Haa, cid maxay ahayd, maxay ta ku qasabta ma jirto oo 30-kaa sane meesha fadhiyeen ay dhahayeen waa ka go'nay Soomaaliya. Cid u tagto ku duushay oo ku qasbaysay Soomaalinimada ma jirin.
Sax.
SSC xaqay u leeyihiin haddii wax laga yeelayo, haddaan wax laga yeelayn ha dhistaan dowlad goboleedkooda, ha dhistaan, xaqay u leeyihiin.
Cid ay ka baryaa male, ayagaaba hadday way is aqoonsadeen, aqoonsi kale raadaya ma jirto.
Kiiba 90 way garab taagan yihiin.
Haddaa is aqoonsato, haddayba is aqoonsadeen, aqoonsi kale ma rabaan, intaas aqoonsi ugu filanba, ma fahamta?
Haa, ahna abo Maba u baahna qof dalkan ayagaa u soo halgay, ayagaa daraawiishta ahaa, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan 20 sano in ka badan.
Ma u baahnaba. Halka Afrika xorriyadda ka timid waay, iftiinka xorriyadda Afrika meesha ka timid waay meeshaas. Aad iyo aad waxaan rajeynaya in insha Allah Ilaahay waafaji doono, Ilaahayna waxaan waafaji doonaa waqtigaasna, waqtigiina waa yimid, waqtigay noqon lahay insha Allah.
Exactly. Ayaga Axmed Ayaga daraawiishtii markay jabeen SYL Ilaahay subxaana watacaala uu ku hadeeyey inay waddankaaneeto xoreeyaan ee Ingiriiskana xoog uga saaraan ee cod. Marka 13-kaa wiil waxay wadeen, sii wadeen halgankii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo daraawiishta. Waxaan leeyahay guulaysta adigana abow, aad iyo aadaa u madsanta, habeen walba waa ku dhegaysanaa. Halganka meeshaas ka wad, Soomaali oo dhanaa ku garab taagan, wallaahi waa ku diirsanaa warkaaga. Marka guul iyo gobonnimaan ku leeyahay, hore u soco Axmedow.
Guul adna guulaysa ba, waa mahadsanta, Allah ku guuleyo. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum walaal.
Waa mahadsan.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Magacaada, halkaa joogto, brother?
Cabdiraxmaan Cali, South Africa.
Cabdiraxmaan, barnaamij ma la socotaa saaxib?
Axmed Wadani aad adiga iyo dhammaan
Cabdiraxmaan, ma la socotaa barnaamijka?
asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hore u gal Cabdiraxmaan, insha Allah, adoo mahadsan, waqtigaan ugu dhowey.
Anu waxaan ka hadlayaa keliyata, ma garanaysaa, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi iyo dadkaasi waxa weeyaan waa dad ajaanib u shaqeeya, ma garat.
Waa gartay.
Ummadda Soomaaliyeed inay aayaheeda iyo mustaqbalkeeda ka tashato ayaa loo baahan yahay. Waddankan ajaanib baa u taliya, dad dibadaha jooga oo ma garanaysaa dowlado kalea looga taliyaa. Meeshan dowladna kama jirto. Hogaamiye waxaan soo marnay waxyaabo badan baan soo marnay 30kii sano. Dagaal qabiileed baan soo marnay, hogaamiye kooxeed baan soo marnay, madaxweyneyaal la magacaabo oo ummad kale ay wadataan soo marnay. Ma garanaysaa, iminkana dowlad Soomaaliyeed baan ku dhawaaqnay bay leeyihiin. Dowladdii Soomaaliyeedna waxay dib ugu noqotay, ma garanaysaa, ajaanib iyo ciidamadii dalka in la burburiyo, in ma garanaysaa shacabkii la isku diro, in ummaddii Soomaaliyeed la kala jebiyo oo ma garanaysaa Imaaraadku ugu horeeyo oo Kenya ku xigto oo Itoobiya ku xigaan, kan xunoo meesha fadhiya ee Jabuuti oo u shaqaynaya ajaanib isaguna uu lugta ku xidha Xasan Sheekh Maxamuud. Marka ummadda Soomaaliyeed Ilaahay baa u maqan. Ummadda Soomaaliyeed indhaha ha furto, dadkan dhuuniqaatayaalka ah ee ajaanibka u shaqaynaya ha iska eriyaan. Waad arkaysay ninkii magaalada Muqdisho.
Waayo Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, hadda hadda hadalkaadan adaa ku haystee Cabdiraxmaan. Hadda waxaan ogeyn ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay jireen, laakiin hadda waxaa soo baxday ciidamo cusub. Ma malayn kartaa inaan dariiqa Suudaan aan mari doono haddaanan laga hortegin hadda oo ciidamo Soomaaliyeed la isku jebi doono berri, ilaan ciidan dowlad kale kaa dhex dhisatahay?
Dariiqa Suudaan ku ka xun baan ku taagannahay. Dowlad ma lihin, system dowladeed ma lihin, xafiis dowladeed ma lihin. Ninkaa maalinba meel ka degaya ee dalxiiska ku jira ayaa meeshii madaxweyne aan ka ahay buu leeyahay. Dadka wasiirada iyo wasaaradaha loo magacaabay nin meel u baxaya, nin hadlaya iyo nin shaqadiisii qabsanaya ma laha. Meeshu macnaha waa bakhaar laga shaqeeyo oo horseer laga shaqeeyo ayay noqotay oo nimankan shaqaalay noqdeen. Ummaddii Soomaaliyeed dan looma hayo, dalkii Soomaaliyeed dan looma hayo. Ummaddu waxaa loo baahan yahay madaxweyne fiican oo
Waayo maxaan qaban karnaa? Waayo fiiri, alacal waxba noo mataraya. Fiiri, alacal dadkum, alacal dadkum waxba noo tiri maaye. Maxaa la qaban karaa? Bulshada Soomaaliya ku dhegeysanaysaa. Bal arrintaas sidaan u dalka aan u badbaadi lahayn, Iyo sifaha siyaasi haddaad u baaqayso iyo haddaad bulshada inteeda kale u baaqaysaba, waxa bal is leedahay waxan waa looga bixi karaa oo looga saadaal celin karaa. Bal daa shacabka Soomaaliya la qaybso bal ilaa anagu calaacal ku jirmeen waa ujeednaa maragaan kaga nahay. Waxaad sheegayso waa wax beena kuma aha, laakiin see looga hortegi karaa maamul ileen dalka siduu doona ku yimaada yimid baa meesha jooga, siduu doona ugu tagrafalaya dalkana halis wada haye.
Walaal, waxaa looga hortegi karaa shacabka Soomaaliyeed iyagaa dalka iskale, iyagaa awoodda leh, iyaga oo kaca oo iska rida dadkan ah wax maqabtayaalka ee ma garanaysa wax matarayaasha iska tuura ayaa horta horumar lagu gaari karaa, waddankuna waddankiisa kusoo noqon karaa, oo dad fiican oo hagaagsan Soomaali way ku jiraan, oo dadkaa fiican xukunka loo dhiibo, oo ma garanaysaaye hadday gobollo tahay iyo hadday madaxnimo tahay ee ma garanaysaaye federaal tahay baa dadkaa loo dhiibo ayay u baahan tahay. Reer waqooyiga waxaan leeyahay Muuse Biixi iska rida eriya. Soomaalina wuu idinku diro, wuu idinka dheereeyey, ma garanaysaaye meelna idinma gaadhsiinin. Ninkan iska rida oo eriya baan leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed ee koonfur ku dhaqanna waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud iska eriya oo eriya, isagii iyo dowladda uu wataba waxba kama duwana Muuse Biixi. Iska eriya.
Allah Ciise Guulayso Cabdiraxmaan, aad iyo aad u guulayso walaal Cabdiraxmaan. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Magacaada, halkaa joogto barada?
Walaal, an waxaa la dhahaa balki abti otore marna waa iga weyntaa mugtaa, walaal kuma dhihi karee.
War adeerkaan ahaye, halkaa joogto waa Norway saan u jeedo.
Wallahi Norway aan kula joogaa, Norway aan kula joogaa.
Barnaamij baa la socotaa? Ha, waa arkaa. Maxaad WhatsAppka noogu soo wiciida, koolka noogu waale?
Hada waxaan isdhahay fikirkeyga inaan baxsado soo aan rabaa
Maya, fikirkaada waa dhiibanay, laakiin cadaalad ma noqonayo markii aad koolka iga soo wacdo. Maxaa waa WhatsAppka inta badan dadka liiska kaasaan aan ku register garaysanay. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad WhatsAppka aad nasiibkaada waafaqdo, WhatsAppka nooga soo wacdo fikirkaadana.
Live aan ku fiirsanayo soo maaha.
Waayo, hadda hor hadda caawa ku sii hor ugal. Marka magacaada halkaa magacaada gudbi, halkaa joogto waa Norway, magacaada?
Ani waxaa la dhahaa Maxamed aa la dhahaa, oo hadda Norway aan kula joogaa.
Maxamed, barnaamij ma la socotaa?
Hadda baalkii hadday noqoto dhinaca Muqdisho aan ka hadli karaa mugtaa, dhinaca oo maaragtino Laascanood iyo maaragtino.
Haye, Laascaanood waxba kama oga, waa fahmay. Biyahan iyo xamalaad ka hadli karta. Haye, adle waa marka.
Marka hadday noqoto mataqaanaa dhinaca Muqdisho, waxaa horta fiican mataqaanaa ciidanka horta fiiri, waa ciidan cusub iyo ciidanka cusub horta waa fiican yihiin inay noola keeno, laakiin ciidanka hore waxaa loo baahan yahay mugtaa asluub iyo nidaam in la baro soomaha. Ciidanka cusub ma aragno intay magaalada la keenin.
Sax.
Ya. Kuwii hore horta haddii ma aragno nidaam iyo sharaf iyo horumar iyo wanaaga iyo asluub haddii la barin, kuwa cusub maxay tarayaan marka?
Marka waxaad leedahay wixii oo dhan waa kasii waa dhibkaasii badana.
Ha, haddana waxaa lagu leeyahay mataqaanaa baalkii madaxweynihii wuxuu wataa baalkii 40 gawaariyo wata, oo wuxuu ku leeyahay jidkii maad arkno 40 gawaariyo aan ku maraa. Ma baalkii Donald Trump miyaa madaxweyneheeni? Ma aha. Baalkii duqa magaalada baalkii 40 gawaariyo ku marooya oo
Hadda Maxamedow, hadda caawa meel la mara male, magaalada biyaa qaaday, baday noqotay magaalada Xamar. Ayada kama soo kama darra iyaduna. Caawa meel la mara malahan, warkamaysi mi caawa shaleema xataa maarata Afrika iyo shaleema Banaadir iyo maca shaleema Afrika iyo shaleema macal Subri iyo biyaa qaadaa lagu leeyahay magaalada bartankeedi, weligood biyo maysan qaadin.
Weliba maqal, haddii maad arkin 40 gawaari, maqal madaxweynihi, haddii maad arkin 40-ka gawaari oo shidaalka uu ku shubayo, haddii maad arkin oo dhihi lahaa lacagta dhan oo maad arkin oo waxaan dhan gawaaridan aan wato laba booyad, saddex booyad aan maad arkin aan kusoo gadaa, ama intaan gawaariyo aniga daba socoto aan kusoo gadaa baalkii.
Hadda u sheeg Maxamed, hadda u sheeg, hadda u sheeg. Fiiri, waddankan weyn oo Norway aan joogno, waddanka Soomaaliya aan wax dhexa aan ka yarayn, inayna biyo galeen ayna qabin oo meel biyo fariista ayna jirin. U sheeg macnaha waddanka dhan ay togaga biyo mareen ay wadayiin, haddana laga shaqeeyey oo maamul kastoo joogo ka shaqeeyey. Marka caawa fariin u far, u sheeg caawa dhigeed ha maqlaane ee muwaadin Soomaaliya tahay.
Wallahi ani waxaan dhihi lahaa mataqaanaa madaxweyne, Ilaahay ka cabso. Waxaan gawaari oo dhan mataqaana oo African Union iyo waxa dhan ku daba socdo, waxna kuma taraayaan, laakiin
Malkamoodna kaa cilmi karaan dheh.
Nasiibkaada waxaa waaye dadkaada iyo dad baalki dadkaada iyo dalkaada iyo diintaada ka cabso.
Aamin.
Waxaa adiga maanta Shalay waxaa kusoo doontay ma aragno, ma aha dad kuma soo doonan, laakiin waa Baalkii dadkii oo madarkin dadka oo matalaya kusoo doonta, laakiin Ilaahay ka cabso.
Sax. Aad iyo aad Maxamed, waa maasan tahay. Soo dhowow insha Allah. Hadda kadibna WhatsAppka soo wacaya insha Allah, waan kusoo dhaweynaa. Nin dhalinyaro oo aad cabursanaanta inaan kaa bixiyo waa fiicnaa. Caawa gobolka Banaadir waa lagaa dhegeysanaa insha Allah. Duqa magaalada iyo madaxweynuhu waa ku maqlayaane. Baabuur tirada badan oo aad ka dardaarantan waa maqlayaane. Baabuurta wiilka hala dhimuu idin leeyahay, malkimo idinkama celi karaan. Alla Ciise, guulayso Maxamed ya. Maasha Allah, Maxamed waa maasan tahay, guulayso. Waa nin dhalinyaraa, fiiri, waa wiilasha inta koor waay ka hor macnaa hadalkiisaan fahmaa. Marka waxaa fahmaysa waa dareenaa taabtano dhaqankooda intuu arku la yaabay. Maxamed waa mahadsan yahay, guulayso Maxamed, maasha Allah. Fikraddaas dad waaweyn aan keeni karin. Bal markaan waxaan bal usoo qabanaa insha Allah nin siyaasiyiinta siyaasi kamid ah soo qabanaa, aad maarata runtii siyaasi kamid ah. Sayga marka hore kusoo dhawo SWTV, Somal TV. Waa arkaya koolkaa tiro badanne waa lagaga jiray saaxib, hataa jaanis heshay waa kusoo wacay. Barnaamijka la socota caawa dee SC na waa ka hadlaynay wixii kusoo kordhay Muqdisho badaad qaadana waa arkaynay. Labaas qodoba caawa miiska noo saaraa. Haye, maxaad leedahay? Ad leewahay.
Walaa Axmed, waa ku salaamay adiga, aad iyo aad baan ku salaamay wadani TV-gana waa salaamay, dadka dhegaysanana waa salaamay. Waxaan rabaa one qodob ilaa laba qodob ilaan horta dadka Soomaalida u sheego. Number one, waddan aan dhiig loo shubin oo loo halgamin maaragtay dadku ma gaarayo inay maalin walba Xasan Sheekh xagxagtaan ma fiicna. Laakiin hal mid waxaa tiri caawa solutionku waa maxay? Waxaan rabaa dadka Soomaalida solution kale u sheego. Waddanka Suudaan aan u jeedo 4tii sane lasoo dhaafay shacabku waa qaylinayeen, waxay lahaa war ma rabno annaga dowlad oo Ciidan military ma rabno.
Military. Sax.
Waa laga diiday. Markii laga diiday maanta xaqii baa dumiyey. Labadii ninay doonayna xoogga meesha ku haystaan iyagii baa isku dhacay.
Dhexdooda ka
Aniga Xasan Sheekh waddanka, Xasan Sheekh waddanka ma haysto, Xasan Sheekh ma haysto. Waxa dhibaatada wada waa ciidamada Soomaaliya sheeganaya ee maracastaa kuwaa weeye, because hadday shacabka ay faraha ka qaadi lahaayeen shacabka Muqdisho ama shacabka Soomaaliyeed way istaagi lahaayeen, wallaahi way u istaagi lahaayeen. Midda kale, shacabka Soomaaliyeed maalin walba halkan ka cabaaday. Waxaan leeyahay warniyow, adduunka waddanka aan joogno dowladda Ingiriiska shacabkaa gilgila oo dhaha ma doonayno. Telefishinnaday ka hadlaan, way soo bannaan baxaan. Ingiriiska bariiskiisa waa haystaa, cuntadiisa waa haystaa, carruurtiisa kulle sidaasay tahay. Dhibaato yar markay dhacdo way soo wada baxayaan. Dadka Soomaalida ee cabaadaya maantoo dhan way cabaadayaan, telefishinkaasay ka hadlayaan, dibad uma baxayaan. War Xasan Sheekh waddanka male dad idinka qabanayaan ma jiro, baarlamaanna ma jiro. Ciidankan oo Soomaali ma ciidanka Soomaaliya leeyahay ciidan Soomaali ma aha. Hadday yihiin sida ciidan oo maaragtay ciidamada waddanka aan joogno, baliiskuna ma bannaan baxo, ciidankuna ma bannaan baxo, waa mamnuuc. Ciidan bannaan bixi karaa ma jiro. Prime minister bayna ka balan ay ka war ka qaadanayn inay dadka laayaan baysan qaadanaynin. Waa dad u taagan dalka inay ilaaliyaan. Soomaalidu ma taqaan reer hebelaan nahay nuqaa mahaan iskale ma shaqayso. Soomaalida hadday doonayso qabiilka ha ka soo baxeen, qabyaaladda ka soo baxeen. Puntland, Somaliland, Galmudug, waxaanu dhan waa qabiilo. Marka Soomaalida runtaa isu sheegto, runtaa isu sheegto. Meesha hadda la leeyahay Gooja Cadde dhulka lagu dagaalama, ayaga laftooda waxaa codsana inay iska dhaafaan maamul goboleedka. Reer Khaatum waxaa leeyahay maamul goboleed iska dhaafa, ku tashada inaad dalka maamushaan, ummadda Soomaaliyeed la wada noolaataan. Qof walba oo Soomaaliya inuu idinla shaqeeyo, idinla dagaalamo, Soomaalinimada la isu keeno. Laakiin anu maamul goboleed waa ka soo horjeedaa, Puntland ka soo horjeedaa, Somaliland ka soo horjeedaa, Galmudug ka soo horjeedaa, Hirshabeellaan ka soo horjeedaa, Kismaayo ka soo horjeedaa, Baydhabaan ka soo horjeedaa. War dhaqankan dhaqan Soomaali ma
aha. Lagu xukumaa waana siyaasad lagu kala qaybinaya bulshada, waa fahamsana. Laakiin gobol gobola loo noolaan kara, gobol gobola loo noolaa. Waddanka gobollo ayuu lahaan jiray, maamul goboleeda ka jiri, maamulku maarata wuxuu ahaa jiray barsaabo gobolku lahaa, administrationka dowladda halkaas ka fuli jiray. Marka aan ka gudubno.
Waa run, laakiin hadda saas ma Axmedow, saas ma aha. Puntland bal adigu tag, adigoo Habargidira Puntland kama shaqayn karto, waxaa lagu leeyahay Hawiyaa tahay. Adigoo Habargidira ama Abgaala ma tegi kartid, maxaa lagu yidhahdaa Hargeysa meeshaan Isaaqa askara lagu leeyahay. Kismaayo markaa taga halkan Ugaadayla askara lagu leeyahay. Baydhabaa taga halkan waxaa askara Digil. War waxaan hana laga dhaafaniyo, war waxaan Soomaalinimo maaha, islaamnimo maaha. Soomaalida islaamnimo uguma soo hagaagaysa oo gaalnimo uguma soo hagaagaysa, waxa ugu soo hagaagaysa lama yaqaan. Soomaalida waxay yihiin war dimuqraadi ma aha, islaamig ma aha. Adduunka labadaasaa lagu dhaqaa, mid aan ugu imaado.
Qabiil faa'iido male. Aniga kaan ka dhashay, qabiilka aan ka dhashay adduunka maanta ugu nabca, waayo waxba ma rabaan, biyaha qurunkaa bay cabayaan, iskuul ma haystaan, caafimaad ma haystaan, waxbarasho ma haystaan, nabadgelyo ma haystaan, horumar ma haystaan, lacag ma haystaan, calan ma haystaan. Maxay ku nool yihiin? Ii sheeg marka. Nothing, they've got nothing. Marka adaano qabyaaladan, markii magaalada Muqdisho aan joogno qabiil ma aqoon, dad Soomaaliyaan ahayn, iskuulladan wada aadi jirna, waa wada nooleen. Wiilka dhinaca fadhiya ma aan aqoon wuxuu yahay nin Soomaaliya. Dibadda markaan kubadda wada ciyaarayno qof Soomaaliya. Maanta waxaa lagu leeyahay halkaan anigaa iskale, halkaan bahalkiibaa iskale. New Somaliland waxba kama jiraan, Muqdishona waxba kama jiraan, new maxaa la Puntland waxba kama jiraan. New runta Soomaalida ha isu sheegto, runta aan isu sheegno, ama qabyaaladaan ka tagno, ama dulmigaan ku noolaada Soomaalida. Xasan Sheekhna madaxweynihii dalka isagaa sheegay wuxuu raba sameyn wax, because sharci qabtaa ma jiro. Dadkiiba qabiilada u fadhiya, nimanka baarlamaanka ku jira $5,000 bay qaataan. They don't care hadday Xamar gubanayso, haddii carruur la laynayo, haddii Ismaaciil haysto, they don't care. Marka Axmed, runtu waxaa weeye walaale, Soomaalida hadday doonaysa halkaa wax uga sheegtaa, war Ingiriiskaa ku noolaha nin yidhaahdana ma jiro. Ducaalow Soomaali baa tahay, waddanka ka bax qof idhaha ma jiro. Aniga halka anaa iskale qof idhaha ma jiro. Ninka Ingiriiska, waddanka Ingiriiska jooga, email haddaan u diro, wallaahi been kuu sheegin, waa madaxweynaha, waa prime ministerka waddanka UK, haddaan caawa email u diro, within 6 days or 5 days wallahi jawaab baan ka helaa. Xasan Sheekh oon warqad gacanta ka saar, Farmaajo oo aan email u diray, ilaa ay maanta jawaab kama hayo. Maxay ii sheegayaan marka? Miyay kala duwan Farmaajo iyo Xasan Sheekh? Midna waa Daarad, midna waa Hawiye. Miyay kala soo walahi I don't give a damn.
Laakiin hanaan dowladnimo iyo heykal dowladnimo ma fahamkeedaanba jirin. Sow meeshu haddaan nidaamka dowligaba la fahamsanayn oo ninkaan isagoon weligii dowladnimo u soo shaqayn, weligii siyaasad dowladeed arkin, maarata xisbi iyo meel uu ka soo shaqeey in dowladnimo aan khibrad yaro dowladnimo aan lahayn, madaxweyne ka bilaabay. Walaalo, waxa uu sameynaa sow god ma wax kasta laga filan maayo. Dalka xataa inuu gacanta ka bixiso wax suuragala maaha, oo heshiisyo aan loo fiirsan uu galo xataa oo khatar gelin karaa waddanka maarata maarata.
Axmed, in badan baa nagaysta adoo ka hadlaya Xasan Sheekh niyo nin annagu waxaa naga hadal siinaya waddan waxaan ku noolaa Ingiriiska oo 400 oo sano dowladnimada soo dhisayay. Xasan Sheekh dowladdii tii Siyaad Barre xataa wuu ku dayan waayo. Ninkan NGO waaye, ma aha nin nin dowlad u shaqeeya ma aha.
Kama mid ahayn, fiir, xubin dowladdaas ma ahayn. Fiiri, waayo aragnimo kama haysan, kuma soo shaqayn, kama soo shaqayn, weligii xafiis dowla ma tegin.
Xasan Sheekh dowlad
Maalinka ugu dhawaa xafiis dowla aan tegay wir boostaan tegi jiray, xafiis dowla kaas ugu sokay boostada ayaan warqada dhigan jiray. Marka qof saas uga haradan dowladnimo uga haradan, walaal, waxa uu kuu saxa iyo ninkii doortay iyo waxa dhan soo iyo waxa uu soo xushaba, wax dhammaantood waa sida ah waa.
waa run.
Marka inaad la yaabto ma ah. Marka waqtigaan ugu dhamaada seega, waana mahadsan tahay saaxiib, daqiiqada noo hartay.
May, waa run. Sug Axmedo, one
Ma fahamta? Marka walaal, qaladka meesha nagu nagu weyn noo haysta kaas waa baarlamaanka hadda jirna, waa baarlamaan asii ka sii daranba oo ka sii liita.
waxaan oran lahaa Xasan Waa sax. Ha, one minute. Xasan Sheekh hadduu caawi maqlayo, warniyow Ingiriiska ima waan training ku siinay dowladda Ingiriiska, anaa kuu geynaya Ingiriiska imow, anaa kuu geynaya madaxda Ingiriiska, bal one week keliya ha ku tababaran sida dowladnimada u shaqeyso.
Bravo.
Dowlad ciidanka Soomaaliyeedna waxaan rabaa inuu sheego iyo boliiska Soomaaliyeed, war Xasan Sheekh inaynan xukumo maaha. Boliiska Ingiriiska ka madax bannaan yahay dowladda Ingiriiska.
War xataa qabiirin walaal, xataa qabiir fiiri, shan qabiil fiiri, shan qabiil oo mid dhaqaalaha u xil saaran, mid u xil saaran, shan qabiil oo la taliyaal ah oo heer caalam. Haddii xataa uu Soomaali aamin waayo inuu soo ma heli karo madaxweynuhu, xataa soo lama heli karo ilaa nidaamka dawliga dhan waa baaba'san meeshaan. La taliyaal uu dhaqaalo ku siiyo.
Ah, waa sidaan kuu sheegay. Xasan Sheekh meeshan qabiil fiiri, laba ninoo Ingiriiska meel kama wada shaqeeyaan. Ingiriiska dadka ajnabiga oo madowga iyo dadka cadaanka iyo dadka Carabta kulli waa wada British. Halkan British baa qofka la dhahaa. Ingiriisna lama sheego, Welshna lama sheego, Scottishna lama sheego, Irishna lama sheego.
Bravo ala Ciise.
Anigaan Soomaali
Hormay dabcaas ma hal qabiila waxaa arkaynay madaxweynaha la wada safan, hal qabiil bis oo madaxweynaha la safan oo shir lahay.
marka nin Xasan Sheekh
Marka dowladda meesha mataal Ilaahay jira jaliil. Waa mahadsan tahay kheyrasan, aad waa mahadsan tahay gusayga.
hadda Xasan shacabku Xasan Xasan
Habeenkana barnaamijkaas ku soo qaadanayna insha Allah ya.
Ya, bal waayo barnaamijka inoo samey, barnaamij Soomaalida wax lagu baro, bal habeenkaa inoo samey insha Allah.
Ala Ciise kaas barnaamijkan ku soo qaadayna toosinta dowladnimaan leenahay, hanaanka toosinta dowladnimo insha Allah.
Khayr badan baa ku
Aad waa mahadsan tahay.
Xasan Sheekh London u soo hadalka intaas ku soo gobeen. Xasan Sheekh London ha loo soo diro, tababar baan siinaynaa 7 maalmood training oo madaxtinimo.
Waa dhamaatay alla Ciise maarata xataa online la sii karaa iyaga lafteed haddii xataa uu shaqadu ka badato. Waa mahadsan tahay, aad waa mahadsan tahay. Waxaa waaye runtii inaan dowladnimada toosino. TV-ga muxuu u taagan yahay? Waxay tahay inaan hanaanka dowladnimo wixii aan ka sixi karna ka saxan. Dadaa markay arkaan Soomaaligu deen annagana arkaan wuxuu fahmaya inaan mucaarad ahay. War wallaahi mucaarad miye oo billaahi mucaarad miye.
Laakiin waxa qaldanaan sheega, fiiri. War haddaad waxa qaldan sheegto, dadku waa dhibaato. War haddaad waxa qaldan sheegto, ma waxa waaye mucaaradaa tahay. Dadaa waxay leeyihiin Axmedow, waagii dowladdii Farmaajo 3 sano ee baraa la shaqaynaysa. Waxaa yidhi sax, waa la shaqaynaya. Kadib haddana mucaaradaan noqotay. Yes, mucaaradaan noqotay. 3 sano bara kadib dowladdii dariiqii dowladnimo way ka leexis, waa ka leexatay. Anna waa ka waa ka hor imid, waa si aan saxano. Okay, kadibna dowladnimo maba jirinba, oo waxaa jirta billaqaa jirta. Billaqadii billaqa kale loo sii dhiibo, haddana billaqadii baa billaqa kale. Dowlad aanima mateetay dowladnimo, dowladnimada la billaqaysan, dhulkii hantidii guuda la billaqaysan, hanaan dowladnimo jire. Billaqadii bilaabatay ilaa hadda 3 sano barka dowladdii Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxa ay dhiseen waa wax hadda la cunayo, la baabi'inayo, lasii baabi'inayo. Marka Ilaahay jiro jaliila, ummaddan Ilahay baa u maqan, dad dowladnimada fahamsan dalkan uu u baahan yahay. Asigoo taa la helina dalkan lagama yaabo inuu samato baxo. Ilaahayaas u maqan ummaddan dhibaatadan si Ilaahay waa maalin un baan ka bixi doonaa. Halkaad nagala socotaan waa SW TV, waa Somaali Wadani TV, waana TV falaqeeya arrimaha bulshada ee dalka, arrimaha siyaasadda dalka gudihiisa iyo arrimaha bulshada dalka gudihiisa. Aala waa warbaahin madax bannaan oo shacabka Soomaaliyeed aalada la qaybsatay si toosa, dadkuna ay si toosa aragtida fikirkooda usoo dhiibtaan. Halkaad nagala socotaan waa SW TV, Somaali Wadani TV, waana warbaahinta keliya ee xorta ah ee aragtida dadka, aragtida ama warbaahinta keliya aragtida bulshada si toosa usoo gudbisa. Ku xirno mar walba oo ka dhiibo fikradaada xorta ah barnaamijyada kale ah, barnaamijka arrimaha falaqeynta arrimaha siyaasadda dalka gudihiisa iyo falaqeynta arrimaha bulshada ee dalka gudihiisa. Waa Axmed oo indhahaya habeenka haddii wacnaado. Waxaan leenahay Ilahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay waxaan ka barya xaqa socda iyo halganka socda ugu horeeyaan SSC inay guul Ilaahay ugu dhameeyo, isla markaasina ay hantaan hamiga iyo rajada ay qabaan. Ilaahayna ciilkii ay qabeen Ilaahay kuma celiyaan leeyahay. Ciilkii ka baxdeene ha isku celina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayahi. Taariikhdu dadkay bartaa waxay duqaad mareen. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.